الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب الخلع. خلع كتاب كيس هذا مبحث ويه. خلعت الشيء خلعا، شيء dharkii baan iska siibay oo kale weeye. Zawjadiiba waxaa lagu shabahayaa Ilaahay maadaama Qur-aanka ku yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Labada ruuxee isqabaayay mid walba midka kale dhar buu yahay. Kolkii gabadhii iyo ninkii ay kala tagayaan oo ay weliba khulucan iyo wax lamida ku kala tagayaan, iyagoo dharkii iska siibay bay la mid tahay. Mid waliba midkii kale inuu dharkiisii iska siibay bay la mid tahay. Marka khulucu marka saasaa macnihiisu saasuu ahaa, oo ninkii oo dharkii iska siibay oo kale weeye. Khuluca marka taariikhdiisii iyo siduu ku bilaabmay baa lainoo sheegi doonaa. Ninku waa yani ninka mukhtalica, yani mukhtaliqa la yidhaaho, mukhtalic ah. Gabadhu kolkaa iyadaa mukhtalica oo maanta khuluca dalbaysa. Dalaaqu xagga ninku ka yimaadaa, khulucuna xagga gabadhu ka imanayaa. Waa macno iib oo kale oo dalqadii baa la kala iibsanayaa. Ninku marka waa sidii baayicii oo kale, iyaduna mushtar oo kale weeye, iyaduna waa mushtarkii oo kale. Dalaaqu isagu ninku wuxuu iibsanayaa dalaaq, dalqadii buu iibsanayaa, isagaa wax iibsanaya, dalqadii buu iibsanayaa. Gabadhiina dalqadii yay shiraysanaysaa oo kale, tii bay shiraysanaysaa, isagaa wax iibsanaya. Isagu marka lacag buu qaadanayaa, ilan kolba shayga lacag ninka lacagta qaadaa yaa noqonayaa. Iyadu gabadhii marka iyadu dalqadiiba iyaga lacagtu iyaday usoo wareegi, laakiin ninka wax iibsanayaay haddii xagga kale loo rogana way noqonoo iyada lafteedii yaa haddana dalqadii ka iibsanaysa ninka, isagana mushtar buu noqonayaa, laakiin manfacada isagaa iskale, manfacada isagaa iskale. Wuxuu kolka khulucu mucaawado ma hayru maxdaa weeye. Mucaawadada khulucu maxda ma aha, waa mucaawado oo hayru maxdaa weeye. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay qaale wuxuu yihi: ja'ad imra'atu Thaabit bin Qaysin baa bin Shamaas ilaa rasuulilaahi baa u timid sala allahu calayh wasalam, faqaalad waxay tihi: yaa rasuulillahi, rasuulka ilaahayow, innii anigu maa catibu ku canaanan mahayo calayhi ninkan fii khuluqin dabeeca xumo walaa diinin diin iyo islaamnimo xumana ku eedayn maayo, walaakinii anigu anigaa nacay akrahu waa nici alkufra diiddaa nici fil islaami, anigoo muslima oo fil islaami ku dhex jira inaan haddana wax diiddo oo kufri aan sameeyo ninka xuquuqdiisa aan xaqira yaan ka baqayaa bay tiri. Anin baa ninka xuquuqdiisa inaan xaqiro yaa ka baqaya, laakiin wax gaalnimo ahoo kolkaa ninka aan ku ceebaynaya ma jiro, iyo wax yani kufriga iyadaa isu jeedo oo nicmada oo ruuxu xaqiro uu nicmadii ka soo bixi waayo kufraanul cashiir weeye. Gabadhu zawjka hadday ay diiddo arrimihiisa ay qarisa xuquuqda, aslul kufri asatru baa la yidhaahaa. Satriga sidiisaba gaalada waxaa gaalo loogu magacaabay xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay qariyeen, xuquuqdii Ilaahay oo abuurkii iyo cibaadadii bay qariyeen. Saa daraaddeed ninku hadduu xaq qariyaba waa kaafir waa la odhan karaa weeye. Sida dadka beeralayda ee beeraha qota ee shinnida dhulka ku guraya yaa iyagana kufri lagu magacaabi karaa mararka barkood, yaan dhulkiiba ciidda geliyey, dhulkiibay qarinayaane. Saa daraaddeed baa kufrun duuna kufrin wuxuu Bukhaarigu u leeyahay kolkuu baabkan oo kale marayo, kufrun duuna kufrin waxa weeye kufri oo dhani alkhuruuju can almilla ma aha. Macsiyada kufri waa lagu magacaabi karaa, laa tarjicuu bacdii kufaaran, almuslimu aqulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu. Aakhirka maxaa ku jira? Laa tarjicuu bacdii kufaaran, yadrib kufaaran, yadribu bacdukum calaa bacd. Gaalnimaa lagu magacaabay iyagoon kolkaa dadku gaala ahayn baa gaalo lo odhan karaa wey. Saasoo kale wey. Gaalnimadana waxaa loo jeeda sidii gaalada oo kale ruuxu noqdayoo xuquuqdii Ilaahay kol hadduu ruuxu yacni uu oofin waayo ama xuquuqdii bani aadamka nooca kufri ah weeye. Gabadha kolka waxay tidhi saasaan nici, oo gabadhan waxay tihi kol haday xaalkanagu sidaa yahay, walaakinii akrahu lkufra fi lislaami. Faqaala rasuul lah sal nabigu wuxuu yidhi: Ataruddiina calayhi, arrintii nabiga uu ka dhagaystay gabadhii ila istiida caamaa socotee, xadiiqatahu beertii uu ku siiyey ee meherka uu kuu siiyey mau celin? Qaalad waxay tihi nacam. Faqaala rasuul wuxuu sal slame iqbal aqbal, isagii baa lagu yidhi aqbalil xadiiqata, xadiiqadii adiguna guddoon, iyadii baa ilan waa iibe, wadalliq gabadha kufur tadliiqata kufur, xadiiqadiina qaado. Maalkii marka isagaa qaata weeye, kolka waa kaan lahay maalka isagaa qaadanaya, isagaa qaadanaya, maalkiibuu qaatay. Marka watadliiqatan hal dalqada waxba lagama badinay, laakiin taasay ku baayinaysaa khuluca. Maadada la adeegsanaya talaaq maxaa meesha loo keenay? Khuluc baynu ku jirnay. Khulucu dalaaqu ka mid yahay oo qolada tiri khulucu sidiisa waa laysu khilaafay, mafasakuu ka mid yahay mise muxuu mafasakuu ka mid yahay mise dalaaqu ka mid yahay baa laysu khilaafay khulucu. Culimada barkood waxay leeyihiin sida weliba loo badan yahay shaaficiyada iyo khulucu wuxuu ka mid yahay min baabi talaaq, laanna nabigu fadalliqaa buu yidhi. Laakiin maadadan faadaytu iyo qaalactu iyo labadaa lafdina meejaroo kale kolka la joogo iyaguna alfaada lagu kala tagi bay ka mid yihiin, aan dalaaq ba la sheeginay. Dalaaqa marka haddii waa dalaaq la cadadii dalaaqaa la fiirin, hadduu saddexdii marka ku furo laa taxilu xataa tankixa zawjan hayrahu wey. Ilaa haddii fasakh laga dhigo dalaaqa cadadkiisii waxba lagama ridin. Fasakhu sidiisaba dalaaqa cadadkiisa waxba ma rido, saddexdii dalqadood sideedin bay iska yihiin. Kolkuu soo noqda ee gabadha dibkuu u guursadana saddexdii dalqadood way soo noqonayaan. Amaa dalaaqu wuu nusqaamin cadadka, hal dalqada hadday kaa dhacdo mid baa kaa dhacday, laba hadday kaa dhacdo labaa kaa dhacday, saddex hadday kaa dhacdana saddex baa kaa dhacday. Falaa taxilu laka xataa tankixa zawjan hayrika, saasay noqonaysaa wey. Khulucu marka sidaasuu ka mid yahayoo wuxuu ka mid yahay dalaaquu ka mid yahay, saas daraaddeed buu noo daliiqa hal dalqadayna ku baa'imi. Waa meelaha gabadha laba gabdhood baa inta badan hal dalqada ku baa'ina inta badan waaqaca. Mid weeye waa gabadha khayru madkhuulada ah, ninku kolkuu furo gabadh aanu dukhuulin oo kolkuu mehersaday aanu dib yacni uura tabteeda u taabanin, hayru madkhuula la yidhaahaa, hal dalqaday ku baa'inaysaa. Khulucana halkaa dalqaday ku baa'inaysaa wey. Laakiin waxay kaga fiican tahay dalaaqa kale, isla fadhigaa haddii labadii ruux haddana isjeclaadaan waa loogu meherin karaa khuluca. Kol haddaan cadadkii la dhammaysti tirin oo saddexdii dalqadood hal dalqada ay tahay, isla markaasaa la meherin karaa, intaasay kaga bedelan tahay. Oo kolka la leeyahay gabadh ciddo bilowday ciddada laguma meherin karo, ciddatul mutalliq, ninka mutalliqee wax furay ciddadiisa iyaga waxba ka mancin maysa isaga. Ninka mutalliqee wax furay ciddadiisu isaga waxba ka mancin mayso. Waaya. Rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu can ibni cabbaasin waxaa laga sheegay ana Jamiila binti Salool gabadhii la odhan jiray atat inabiya bicabdillahi bni Ubay bni Salool oo kale yacno ana Jamiila binti Saloolin atat inabiya bay u timida faqaalat waxay tahay wallahi baan ku dhaartay ma actibu calaa Thaabit ku ceebay mahayo fii diinin walaa khuluqin walaakinii akrahu lkufra fi lislaami, islaamnimada gaalnimadaa nici bay tiri. Kufra gaalnimaa nici, ama gaalnimada waxay uga jeedaa nicmada oo la qariyo fi lislaami. Laa uriidu laa udiiqu kari maayo buqdan liajli buqdin baana ninkan u karaynin, waan u cadhaysanahay. Faqaala laha nabiyu baa ku yidhi atarudiina xadiiqata muu celin? Qaalat nacam. Faamarahu rasuulullahi baa wuxuu amray an yaakuda minha xadiiqata walaa yazdaada, waxba uuna intii uu siiye ka badsanin oo wax kale aan loogu darin. Rawaahu Ibnu Maajah. Macnaha qola waxay halkaa ku xidhay oo culimmada barh baa waxay leeyihiin sadaaqii unbaa laga dhigay khuluca, wuxuu sadaaq u bixiyey unbaa khuluca laga dhigay, wax kaloo lagu dari maayo. Laakiin haddii yidhaha lai badiyo, culimada barh waxay leeyihiin maadaama wuxuu kala baxu inuu yahay hadday doonto way badin kartaa, ilan sadaaqana waa la yarayn karaa waana la badin karaa, kadalika khulucana waana la badin karaa waana la yarayn karaa. Laakiin hadda nabiga xadiidkiisan uu yidhi walaa yazdaada, yuuna ka badsanin ka ziyaadsan mahayadani, waxay ku tusin khulucii inay wixii meherka ahaa un gabadha dib ninkii ugu celinayso uuna wax kale ugu daraynin, saasaa ka muuqata. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maaja baa xadiidkaa wariyey. Can Rubayic binti Mucawid waxaa laga wariyey ana Thaabit bin Qays ninkii la odhan jiray bin Shamaasin daraba imra'atahu buu, sababtii baa linoo sheegay xadiidkii hore, daraba imra'atahu gabadhiisii buu garaacay, fakasara wuu jebiyey yaddahaa gacanteedii, wahiya Jamiile bintu Cabdillaahi ibni Ubay wey, oo ibnu Salooladii kolkii hore layska yidhi waa iyadii unbaa weli lagu socdaa wey. Jamiiladii unbaa awowgeedii baa loo nisbeeyey, Jamiile bin Cabdillaahi bni Ubay, ninkii munaafiqa ee raasul munaafiqiina baa gabadha dhalay, dad fiican buuba dhalay, oo Cabdullaahi nin ilaahu kaluu dhalay, Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Ubay ah, Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Ubay nin la yidhaaho fiican buu dhalay. Waa ninkii ugu sababayba inuu meydkiisii dul yimaada nabigu calayhi salaatu wasalaam, khamiiskiina uu ku kanfo. Faata akhuuha, walaalkeed baa u yimid, yashtakii xaal uu ashtakoonayo ninkii dacweynayey, ilaa rasuulilaahi buu u yimid. Fa arsala rasuulullahi baa ilaa Haabit u diray, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: khud, qaada, alladii lahaa, wixii iyada u sugnaaday, calayka ay kugu lahayd oo meherkii ah, meherkay kugu lahayd u qaado, wixii adiguna kaga iibso, wakhalli sabiilaha, waddada gabadha iska sii daa. Saasaanan fiican haddii la iskhilaafo quluca, haddaan bilaash la isku furaynin, iibkaa inuu ninku ogolaado si taqliilan lilkhilaaf, khilaafka yarayntiisa. Khilaafku waa shar, alkhilaafu sharu, khilaafku waa shar. Taqliilan lilkhilaafi, waa in khilaafka la yareeyo weeye. Qaala nacam buu yidhi, sidaa ma yeelaysaa? Waa samayn buu yidhi. Fa amarahaa rasuulullahi baa nabiga wuxuu faray, amarahaa rasuulullahi baa faray an tatarabasa, inay iska fadhido ay sugto nafteeda oy subsato, xaydatan waaxidatan, hal xayda, oo markaa xaydka qolaa waxay ku wadaan khuluca, hal xayd baa laygu ku ciddo tirsan gabadhu, oo baraa'atu raximkii uu ku sugnaanayaa, oo talxaqa ay haleesho biahliha, ehelkeedii inay u tagto, oo halkaa markay xaydkaa ku ciddo tirsato ay ehelkeedii dib ay u tagto, uu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Nasaa'iyu. Iska tagta dee marka dambe. Laakiin waxaa leeyahay kol hadduu dalaaq yahay, amadii dalqatu ee dalaaqan xaydadan baraa'ada unbaa yaa xaydatan iyo fa aktara, wax ka badan bay ku xasili bay ka dhigan tahay. Hadda waxaad moodaa inay hal xayda lagu kaaftoomi, laakiin sida muctamadka ah, yani hal xayda unbuu nebigu yidhi, inay ka badiso maxaa yeelay alaaata qur'aan qiba wuxuu sheegayaa alaaata quru, faciddatuhunna alaaatu quru, kuwii bay ku jirtaa. Marka xadiidku marka maadaama aayaddu alaaata quru'in ay sheegtay, xadiidkuna marka qisadan alaaata quru'in baa lagu socon, cadadkan oo midda ihina midkuna alaaadii mid kamida un weeye, laakiin aayadda qur'aanka waa alaaata quru'in bay tiri. Rawaahu Nasayu. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن امرأة ثابت بن قيس اختلعت من زوجها, zawjkeedii bay iska furtay, way ka khulucday oo macnaa way ka iibsatay dalqadii. Faamaraha الnabiyu an tactadda bixaydatin, nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam hal xayd inuu yani inuu isku furo. Kolka masaladan culamada barhkood waxay leeyihiin gabadha qolaa waxay ku tagtay hal xayd un bay gabadha ku ciddo tirsanaysaa, xadiidkan iyagoo adeegsaday. Qolana waxay leeyihiin aayaddaa la qaadanoo alaaata quruun weeye. Kolkaa waxay noqon masaladani gabadhan khaas bay ku noqonaysaa ay kolkaa noqon, amase xaydadu marka baraa'aduba sideedaba hal xayd bay ku ansaxaysaa baraa'adu daa'imanba, ilaan gabadhu hadday xesho kolka raxmkeedu beri buu noqon. Saddexda iyo kolka middu istibraha unbaa lasii hubsanayaa, istibruhu wuxuu ku asaxayaa, uu ku xasilayaa hal xayda, hal xayda wuu ku asaxayaa. Sida yani muxuu ahaa sidii istibrihii kale ee addoonta markii la istibreynaya hal xaydo halku hubsado sooma ahayn? Wakadalika iyaduna sa istibruhu wuxuu ku asixaya hal xaydo, laakiin alaaata quru intaa la qaadanaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisun xasanun qariibun weeye. وعن الربيع بنت معوذ waxaa laga sheegay أنها اختلعت على عهد رسول الله, iyaduna way iskhulucday. Faamaraha الnabiyu, nabigu wuxuu amray, aw amase umirad, waxaa la faray oo xagga nabiga laga amray. Nabarku xagga amarka nabigu saxaabada hadduu amar ay sheegaan xagga nabiga unbaa laga soo celinayaa, yuu ka soo bixi, an tactada bixaydatin. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiisu Rubayc asaxiixu annahaa umirat an tactadda bixaydatin. Umirad taasaa fiican, oo kolka xadiidkii majhuul baa laga dhigay, inuu nabigu toos inuusan u amrin baa halkaa laga qaatay, gabadha la amray uun saasay noqonaysaa wey. وعن أبي الزبير waxaa laga wariyey أن ثابت بن قيس بن شماس كانت عنده بنت عبد الله بن أبي بن كعب أبي بن سلول, ninkaa gabadhiisa ayuu qabay oo Jamiile la yidhaahdo. Wa kaana astaqaha xadiiqatan, beer buu siiyey. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: aturuddiina, ninka ma u celinaysaa, calayhi isaga, xadiiqatahu alatii acdaaka, beertii uu ku siiyey ma siinaysaa? Beertii uu ku siiyey ma siinaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aturuddiina xadiiqatahu alatii acdaaka? Qaalad waxay tihi: nacam, waziyaadatan baan ugu daray bay tihi. Acdaytuhu, nacam waan siin. Nacamtu waxay ka dhigan tahay acdaytuhu waziyaadatan. Nacamtu jumladii xaggii hore soo socotay bay yani iyay maxalkeedii dhacday sideedaba. Waxayna kaga bedelan tahay balaa iyo nacma. Nacam waxay ku kala bedelan yihiin, balaadu inta badan istifhaam nafyi ka horreeyay daba dhacdaa, nacamtuna Istifhaam aan nafyi ku jirin bay daba dhacdaa. Nacamtu istifhaam aan nafyi ku jirin, xagga hore nafyi aan laga gelin, laakiin xagga hore haddii nafyi laga gelin lahaa istifhaamtii waxay ku bedel midna istifhaam ay nafyi ku jirin bay daba dhici. Balaa balaa waa kolka istifhaam nafyi ku jira xagga hore kaga jirta. Balaa haddaad maqasho istifhaam ay nafyi ku jirin. Nacamna waa istifhaam bilaa nafyin ah, saasay ka dhiganta. Hadda maxaa istifhaamta bilaa nafyiga xaggee bay ka socotaa? Atarudiina weeye. Atarudiina de waa istifhaam nafyina kuma jiro, saasay noqonaysaa. Atarudiina ma u celin xadiiqatahu allatii acdaaka? Qaalat nacam wa ziyaadatan, hadday ugu darto lafteeda. Kolkaasuu nabigu ziyaadadii buu ka hadlay. Faqaala nabiyu ama aziyaadatu falaa kadaa. Isagii baa marka iyadaa loo turayaa, ila gabadhii hantideediina kolka lagala noqdo. Khulucu waa masale adag weeye sideedaba. Maxaa yeele gabadhu intanay xoolaheedii intanay ahaayeen oo budcigeedii ay kolkii hore ay sadaaq looga dhigay, intii kolkay ninka u celiso bilaa sadaaq bay soo bixi. Ninkiina biilinayana way ka soo dhex baxday, ninkii biilinayeyna way ka soo dhex baxday, intii meherka uu siiyeyna waa laga qaaday. Kolka de waa halis weeye, ziyaado in laga doonaba maaha buu leeyahay. Walaakin xadiiqatahu acdi xadiiqatahu. Qaalat nacam, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faakhadahaa laha, yani kolkaa faakhadahaa wuu qaatay ha oo xadiiqadii ah lahu isaga, yani faakhadahaa wakhallaa sabiilahaa, wadadeediina kolkaa faakhadahaa xadiiqadii weeye, lahu isaga yani xaal yani ay u sugnaatay xadiiqadii weeye. Wakhallaa wuu sii daayay sabiilahaa wadadeedii gabadha weeye. Falamaa balaqa dalika Thaabit bna Qaysin, markay arrintii gaadhay, kolkay gaadhay, qaala wuxuu yihi qad qabiltu, waan aqbalay, nacam. Faأkhadahaa lahu, wuu qaaday, nabigaa u qaaday, halkaa nabigaa u qaaday. Wakhallaa sabiilaha, wadadeediina wuu iska sii daayay oo gabadhii nabigaa u guddoomay, xoolihii buu u guddoomay. Falamaa balaqa Thaabit bna Qaysin, markay arrintii gaadhay, qaala wuxuu yihi qad qabiltu qada'a rasuulillaah, rasuulka xukunkiisa waan aqbalay. Rawaahu Daara Qudni biisnaadin saxiixin. Wa qaala wuxuu yidhi samicahu Abi Zubayri min kayri waaxidin. Abi Zubayr xadiidka wuu ka maqlay min kayri waaxidin, rag badan buu ka maqlay xadiidka. Marka waxay ka dhigan tahay Abi Zubayr waxaa lagu eedayn macnaa inuu toos xadiidkan u maqlay buu kutusinayaa weeye, oo tadliis iyo waxba meejana inuu ku jirin, tadliis inuuna halka ku jirin yuu ku tusinayaa. Oo nabigu marka waxaa weeye kolka marka xadiiqadiina marka waa loo guddoomiyey, beer weyn de oo kolka hore isaguba siiyey wey. Xaggaa waxaa soo deliishaday ama ziyaadatu falaa. Istudilla bidalika man qaala ina alciwada min azawjati laa yakunu ila bimiqdaari ma dafaca ilayha zawju laa biaksara minha. ويؤيده ذلك ما عند ابن ماجه والبيهقي من حديث ابن عباس أن النبي أمره أن يأخذ منها ولا يزداد، حديث كهرة ولا يزداد. وكره النبي وحون عي أو كلا أن يأخذ منها أكثر مما أعطاه، wax ka badan inuu gabadha laga qaado nabigu nacay calayhi. Qolada saasaa daliishaday qowlka oo ziyaadada laga daayo. Wadahaba aljumhuur waxay ku tageen calaa annahu layajuuzu lirajuli, rajulka waxaa u bannaan an yukhaalica almar'ata biaksara mima acdaahaa. Jumhuurtu intaasay ku tageen, xanafiyada laakiin xadiidkaa hore qaadatay, saasay madaahibtu isku khilaafeen. Kitaabu rajcati, gabadhaa mukhtalacada ee la khulcay iyada lama soo rajciyaysan karo, way baa-inta baynu nidhiba, laakiin baynuunatu kubra ma waa baynuunatu suqraa. Baynuunatu kubradii waxa weeye waa tu lama soo rajciyaysan karo. Rajciyadu sideedaba baynuuna ma aha, oo intay xukmi zawjana way qabtaa, laakiin mukhtalacadu iyadu ma aha, xukmi zawjo ma qabto. Amaa gabadha yacni rajciyadiihi hadduu ninkeedu iyadu rajciyada ku jirta dhinto oo talaaqu mid uu yahay ama laba yahay, gabadha way dhaxlay, isaguna iyaduna way dhaxlaysaa. Kitaabulisi baynu ku soo marnay, iyaduna way dhaxli, isaguna wuu dhaxli, leanna xukm zawjay qabtaa, saasay ka dhigan tahay. Intay ciddada ku jirtana ugu sugayaa. Marka saa daraaddeed oo iyadu yani rajcadu xukmu zawjay qabtaa kolkaan leenahay, waxaa weeye weli ninkii unbay yani zawjada xukunkeedii bay qabtaa, axkaamtii zawjada la siinoo xuquuqdoodii waa loo ogol yahay. وعن ابن عباس كتاب الرجعة رجعة كتاب كيدي هذا بحثي وي والإباحة للزوج الأول ninkii hore inay u bannaan tahay inay dib ugu noqoto oo kolkaas soo rajciyeysto ama dib loogu meheriyo haddii ciddadu goodo. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala walmuطallaqaat, gabdhaha la furay, Yatarabasna way hubsanayaan bianfusihin naftooda alaaata quru'in bay hubsanayaan. Oo aayaddaan lahayn tanaa la qaadanaya. Walaa yaxilu lahu lahunna xalaalo ma aha an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu ilaahay wuxuu ku abuuray fii arxaamihina calooshooda riximkooda. Maxaa ka mid a? Waa xaylkii iyo uurkii, labadaa midna yayna qarinin baa la gabdhuhu. Waxa caloosha lagu abuuray ee gabdhaha la sheegayo waxaa weeye waa xaylka, ma qarinayaan. Ilmaha hadduu caloosha ku jirana yayna qarinin oo rag kale yayna u qarinin. Alaaya, iqra ilaaya. Wadalika ana arajula kaana wuxuu ahaa idaa dallaqa imra'atahu fahuwa axaqu birajcatiha. Waagii hore jaahiliga waxaa jirtay iyo awal islaamkii horeba, ninku hadduu gabadh furo isagaa soo rijciisan jiray. Wain dallaqahaa talaata, saddex baa ku furee. Fanasakha daalika, waxaa arrinkii nasakhay oo burburiyey aalaaqu marataani baa yaa nasakhday. Aayaddaasaa nasakhday bay ka dhigan tahay alaaya. Fanusikha haddii la yidhaahna waa sax macnuu. Fanusikha daalika ama fanasakha daalika aalaaqu marataani, oo alaaqa rajciyadii waa laba keliya weeye iyo fa aqalla weeye. Aalaaqu rajciyu marataani fa aqalla weeye. Alaaya rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray wanasaiyu. Marka aayadda saddex dalqadood ninku isagoo ku furay gabadha uu soo ceshan jiray. Waxyaalaha xadiidkii hore aynu soo marnay kaana talaaqu calaa cahdi rasuulillahi, waxay culimada barkood leeyihiin aayaddan lafteedaa nasakhday bay culimada barkood leeyihiin. Oo maxaa yeelay inay saddex wax haddii ay ku furaan lasoo rajciysan jiray oo alaase iyo alaase haddii lagu furo way jirtay berigii hore. Tanaa nasakhday markii dambe oo markaa laba dalaaqa rajciga waxaa laga dhigay laba dalqadood iyo wax ka yar, saddex dalqadood lama soo ceshan karo. Bal ay iska daa laba dalqadood, waagii hore mi'ata dalqatin hadduu furo odhan jiray kumana furayo kumana qabayo. Waa ka soo socda xadiidka dambaa ku tusin. Rawaahu Abu Daawuud Nasaiyu. Can Curwata waxaa laga wariyey can Caaishata qaalad waxay tihi kaana annaasu dadku waxaa ahaayeen warajulu rajulku yudalliqu kii walxaal bu ay dadku ahaayeen arrajulu rajulku yudalliqu uu furayo imra'atahu imra'adiisa maa shaa intuu doono an yudalliqahaa wahiya imra'atuhu ida irtajacahaa kolkuu soo ceshado wahiya fi lciddati kolkuu ku soo ceshado wain dallaqahaa mi'ata maratin aw aksara xataa qaala rajulu baa liimra'atii ku yidhi wallaahi baan ku dhaartay laa utalliquku furi maayo udalliquki oo fatabinanii minii weliga iga baa'inaysid buu kuna furi maayo oo ku furi maayo igana baa'ini maysid walaa awiika abadan aqalla ku geysan maayo kol alla kolkaan ku fura waan ku soo ceshan intaan ku furan baan haddana ku soo ceshanaya. Wakay qaalad waxay tihi wakayfa daalika arrintana xaggee ka timid? Qaala wuxuu yidhi udalliquku waan ku furi fakullamaa hammat kolkay ciddatuku ciddadaadu kolkay u dhowaato yani ay u dhowaato bimacnaa qarubad ciddatuki an tanqadiya raajactuki waan ku soo ceshan buuri. Fadahabat ilmar'atu gabadhii baa u tagtay yaa tagtay xataa dakhalat calaa Caaishata faakhbarathaa way u warrantay. Fasakatat Caaishatu yaa aamustay xataa jaa nabiyu ilaa nabigu yimid faakhbaratu way warrantay. Fasakata nabiyu nabiguna wuu aamusay xataa nazala alqur'aanu qur'aankana uu soo degay oo maxay ah aalaaqu marataan aalaaqu alaaqa rajcigii ehele soo rajciysan karaba gabadha boqoliyo waxaa iska daaya saddexiye marataani fa aqalla weeye. Ashani waa cahdiya alaaqoo dhan baa marataani a loogama jeedo marataani fa aqalla aalaaqu rajci baa loo jeeda. Aalaaqu rajci marataani fa aqalla kaa weeye kaasaa dalaaq rajci la yidhaha oo ashan cahdiya laga dhigay. Ila qisada waxay ku soo degtay nin gabadha intuu saddex ku furay, afar ku furay, shan ku furay, 10 ku furay, 100 haddana soo rajciisay bay ku socday. Atalaaqu rajci marataani fa xiina idin kolkaad soo rajciysato dabadeed ee gabadhii kolkaad laba dalqadood ku furto fa in aradta haddaba haddaad doonto haddaba fa imsaakun bimacruufin marka dambe kolkaad laba dalqadood ku furto inaad soo fa imsaakun bimacruufin inaad soo rajciysato aw tasriixun biixsaanin oo dalqadii kale aad ku furto amaad soo rajciysan weydaba labada macnoba. Kolkaad laba dalqadood ku furto ama gabadhii wax si wanaagsan ku hayso oo soo rajciyeyso oo fa imsaakun bimacruufin weeye aw tasriixun biixsaanin oo dalqadii saddexaad rid ama soo rajciyeyso ama dalqad saddexaad rid ama ciddadaba ama rajciyada ka daa. Aw tasriixun biixsaan laba macnay wadataa inaad soo rajciyeyso inaad dalqada saddexaad ku dhufato iyo inaad iska bedayso rajciyada oo kolkaa gabadha saa ku furanto inay sababta gabadha ku furanto. Qaalad Caaisha gabadhaas sababteedii bay arrintu ku soo degtay saasay ku soo degtay. Qaalad Caaishatu waxay tidhi fasta'nafa annaasu dadku waxay Yani waxay qaabileen oy cusboonaysiiyeen atalaaqa, talaaqii bay cusboonaysiiyeen mustaqbalan xaaliya kula qaabilayo oo talaaq hor le. Yani istinaafku waxa weeye talaaq aan horey u jirin baa la bilowday. Man kaana talaqa, ninkii hore gabadhiisa u furay iyo waman lam yakun talaqaba, hadda talaaq hor la istinaaf baa dhacay. Ila waagii rajciyadanaa bannaanayd, boqolka haddii la rajciyeysa rajciyada way bannaanayd. Kii boqolka ku furay iyo kii labada ku furay iyo kii halka ku furayba talaaq hor lahoo sharci ahoo kii hore ka bedelan baa dadku cusboonaysiisteenoo bilowday. Kaasaa markaa bilowda lagu dhaqmay. Talaaq saddexda gabadhood, saddex dalqadood lagu furay lasoo rajciyeysto, halkaasuu ku joogsaday. Oo xadiidkii hore aayaddani waxay qoladala weeye waa lagu nasakhay. Rawaahu Tirmidiy wa rawaahu xadiidka ayadana aladillatu almutma'ina kitaabkuna saa yani waxay dhigayaan in talaaqii saddexda ahaa in la nasakhay. Rawaahu Tirmidiyu wa rawaahu xadiidka waxaa wariyey aydana can Curwata waxaa ka wariyey, yuu ka wariyey Tirmidi dheh. Rawaahu aydana Tirmidi u celi can Curwata mursalan wadakara wuxuu sheegay weliba mursalka wuxuu sheegay bitirmidi annahu ay almursala mursalku asaxu inuu fayoobi badan yahay, saasuu sheegay. Oo maxaa loo la odhan mahayo asax? Maxaa loo leeyahay? Ma mursal baa asaxa? Ujeeddadu sidaa ma aha. Asaxnimada waxaa looga jeedaa kanaa sawaab ah mursalka, ka kale waa daciif, kan waa daciif. Ilan kolba yani sanadkiisu ku xoog badan yahay, inkastoo mursalku uu daciif isaguba yahay, laakiin asaxnimadu waxaa looga jeeda kanaa fayoobi badan unta uu ka fayoobi badan yahaye kana asaxoo shuruudu saxiixii wata ma ah. Leanna ilan maxaa xadiidka lagu daciifiyaa? Laba midun baaba xadiidka lagu daciifiyaa, imaa qatcun fi sanadi wa imaa tacnun fi raawi. Xadiidka labadan baa lagu daciifiyaa, meel kale daciifku kaga yimaado xadiidka. Imaa qatcun fi sanadi, sanadka inuu qatcu ku dhaco oo munqadicu noqdo xadiidku, ama mucdal ha noqdo, ama mucallaq ha noqdo, ama munqadic ha noqdo, ama mursal ha noqdo, ama irsaalku khafi ha noqdo, ama yuuna noqonin. Tadliiskii iyo kuwani waxay soo wadagelayaan irsaalkay soo wadagelayaan, tadliiskii iyo mursalkii khafiga ay soo wadagelayaan. Imaa qatcun fi sanadi wa imaa tacnun fi raawi, oo raawiga la yidhaaho waa mukhtalif, kaiiru lwahmi, sayi'u lxifdi, kadaab, wadaac, mudallis, bidci, waxaasoo dhan baa soo wada geli doona. Waa tacnu fi raawi, waa faasiq baa la odhan haddii la doono. Marka isagoo qadci meesha ku jiro mursal soo galay, haddana waa saxiixdanaan uga jeednaa, dacnigiibuu ku jiraa oo ducfiguu ku jiraa, laakiin maca daalika waxa weeye waa uu ka fayoobi badan yahay baa looga jeedaa. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey أنه سئل waxaa la weydiiyey can الرجل يطلق امرأته ثم يقع بها, haddana zawjadii ka dhigta, zawjo ka dhigta. Waxaa la weydiiyey nin gabadhii furay oo haddana la seexday oo walam yushid calaa talaaqihaa, talaaqeedii horena kolka aan maragashanin, wa calaa rajcatihaa, rajcadiina aan maragu samaynin, inuu soo ceshadana marag male, talaaqiina maraguma samaynin, wuu iska qarsaday uun. Faqaala wuxuu yidhi nabigu allaqta ninkii, wuxuu yani ninkii kolkiisaa la weydiiye baa lagu yidhi allaqta waad furtay ninkii ligayri sunnatin, sunnadii nabiga waxaan ahayn baad ku furtay. Oo waa maxay? Marag baad inaad u samayso. Warajacta ligayri sunnati, rajciyadana sunnay u baahan tahay inaad maragu samayso. Ashid calaa talaaqiha, kolkaad wax furi maragu samee si aadan kolka dambe u inkirin. Ilaa talaaqii oo dhacay baad inkiri kartaa ileene. Maragu waxa weeye likhoofi ljaxdi, saas weeye. Maragga maxaa loogu baahdaa? Maragga sideedaba yani waxa culimmadu iyo cuquudda oo dhan maragga maxaa loo keenaa? Likhoofi ljaxdi. Ruux ma furin buu odhan karaa, gabadhuu la karaan kari karaa. Ashid calaa talaaqiha wa calaa rajciha taha walaa tacuud, arrintan oo kale dib ugu noqonin. Laakiin talaaqu wuu dhacay, si dooni ha u dhacay, ila dalaqta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma dhicin lama odhan, wuu dhacay. Laakiin dee la seexadkaa uun rajciya lahayn u fiirso, ficilku rajciye muu noqdaa? Hadduu ficil uun gabadhii hadduu la seexdo, qole waxay leeyihin culimmada barhba, madaahibta barhkood baa waxay leeyihiin xanafiyadii iyo ficilka laftiisa rajciye noqon karaa, oo ilan rajciye idhaah waa ku noqodun, macnaha rajciyadu waa ku noqod, gabadhii aad soo ceshato weeye. Marka ficilkaa rajciye noqon karaa, culimada baa saale. Qole waxay leeyihiin qowl baa lagu soo rajcisan karaayo, raajactuka waa inuu ninku yidhaah weeye, waan ku soo ceshaday, ama raajactu imra'atii waan soo ceshaday, inuu saa yidhaaho, afka waa inuu ka soo ceshado, gabadhi way soo noqon. Nikaax hor larama kiisii un baa u jira.
Dalqadiina ma soo dad ba waxay moodaan gabadhi kolkuu soo rajciyeysta mid baa ku iman oo ku odhan gabadhii waan soo rajciyeystay, kolkaan soo rajciyeystay haddana dalqad kaleu furi, haddana waan soo rajciyeystay. Wuxuu moodi rajciyadani inay dalaaqii soo celin buu moodayaa, dalaaqii faraha badnaa ee saddexdaa inay soo celin buu rajciyadu moodayaa. Ma soo celin karto, hal unbaa ku hadhay soo maaha, de halkii unbaad ku qabi, halkii haddana haddaad tiidid saddexdii waad ku furtay bay ka dhigan tahay. Ee rajciyadani wax dalaaqiya kuu soo celinayso oo la odhanayo kole haddaad soo rajciyeysa dalaaqii baa iisoo waxaa iisoo cadadkii dalaaqii baa iisoo noqday oo saddexdii dalqadood baa ii harsanoo haddana mid kalaan furiyo, haddana waa soo rajciyeysanoo waxba haddana saddexdii baa iisoo hadhay, haddana mid kale ii harsan oo rajciyada dambe saddexdii inay ku harsantay aad moodo, mid dhacday dib uma soo noqoto sideedaba. Dalqadu hadday dhacday dib kugu soo noqon mayso, ha ku lugoyn ilaa haddana intaad saddexda gabadha la furo dib loo mehersada mooye, kolkaasay dalqada dib oo weliba muxallil la hela dee saasay noqonaysaa. Xataa khulucii laftiisaan sheegayna saa weeye, khulucii waa saas oo kale ilaa fasakha mooye. Walaa tacuda ku noqonin buu nabigu. وعن عائشة waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi جاءت امرأة رفاعة القرظي إلى النبي baa u timid, faqaalat waxay tidhi kuntu waxaan ahaa cinda rifaacata fatalaqanii fabata talaaqii, talaaqaygiina wuu qadciyey, macnaa wuu saddexeeyey. Ilaa dalaaqa batiga waxay uga jeedaa wuu yani waxba lama hadhin. Fabata talaaqii fatazawajtu bacda, waxaan guursaday Cabdiraxmaan bin Zabiir nin la yidhaaho Zabiir, ninkaa ruwaadda oo dhan kolka la isku daro wax za'da la kor dhaba ninkaa unbaa ku jira Cabdiraxmaan bin Zabiir, inta kaloo dhan Cabdiraxmaan bin hebel Zubayr baa la odhan, ruwaad oo dhan ninkaa unbaa ku jira Zabiir. Amaa ruwaadda inteeda kale oo dhan Zubayr baa la odhan. Sidii Bara binu Caazib oo kale wax ra'da la fudaydin baraa ku jira, Bara binu Caazib bar raa'i la odhan maayo, kuwa kaloo dhan bar raa'i baa la odhanayaa, eegad bar raa'i baa la odhanayaa wey, saasay noqon. Kolkaa ninkaa gabadhiisii baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Wainamaa macahu bay tiri gabadhu, ninkii bay aayadaysay oo gabdhuhuna inta badan ninkaasba way eedeeyeen kolkay koodii hore iyo wax la yare inay ku noqdaan doonayaan. Wainamaa macahu maciisa waxaa abay tiri mithlu hudbati thoob ama hadbati thoob, marada dunta yaree ka laalaado oo kale, wixiisu waaba dun bay tidhi, nin intishaar laba ma aha, wax intishaar laba ma aha, ma dun baan wax ii qaban bay tidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu gartay nabigu, atarudiina ma waxaad doonaysaa, aturiidiina ma waxaad dooni an tarjici ilaa rifaacata, inaad rifaaca ku noqotaa doonaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana nabigu hadalkiibuu laa tarjici, ku noqon maysid xataa taduuqi cusaylatahu, ilaa kan dambe aad malabkiisa dhadhamiso, macnaa oo jimaaciisa aad dhadhamiso. Cusaylada waxaa looga jeedaa ladadiisa aad dhadhamiso, ka aad hudbada ku sheegay ilaa uu ku duquulo dib ugu noqon maysid ninkii hore, oo wayaduuqa cusaylata adna uu dhadhamiyo istimaacdaan. Oo nikaaxa waxaa dheeraad ah baabu rajciyo, nikaaxu inuu saxiix yahay baa shardi ah, nikaaxaana ninkuu gabadha dukuulo yaa shardi ah, weliba muntashir ah, dukuul aaladuna waa inay muntashiro tahay oy taagmaysa bay ka dhigan tahay wey. Kaasaa la doonay inuu dukuulka la yimaado. Laakiin haddaad meheriso uun oo kolkiiba la furo, ninkeedii hore kuma noqon karto. Oo xagga xataa tankixa zawjan gayrahu loogama jeedo xataa tankixa meherka ma aha, waa dukuulka. Maxaa yeelay tankixa baa liyo ta'da iyadaa laga dhigay, tankixa zawjan gayrahu, ma iyadaa wax nikaxsan karta? Ayad gabadhu waxba ma nikaxsan karayso. Hadda waxaa laga dhigay xataa tankixa, waxaa tankixa loogu tiirinayaa jimaac weeye, ma aha caqdiga keliya ma aha. Ilaa haddii tankixa la yidhaho iyadu inay isguurin kartaa la moodaayo, inay isguurin karta soo lama moodo, kolka ma noqonayso taa. Saa daraaddeed wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma noqonayso tii hore kuma noqonayso ilaa oka rawaahu jamaac waa shardi, laakiin caqdigu shardi, caqdigaas caqdigu waa saxiix, caqdi faasida ma noqonayo, nikaax la'aan jamac la'aana ma noqonayso. Laakiin liabi Daawuud macnaahu waaso min xadiidi tasmiyati zawjayni, labada zawjan wuu magacaabay.
Labadan isguursatay can min gayri tasmiyati zawjin, isagoon magacaabin, magacaabi la'aan. Can Caaishata waxaa laga sheegay ana nabiya qaala wuxuu yihi: alcusaylatu hiya aljimaac. Wuu kuu fasiri cusaylada lafteeda, wuxuu nabigu ku sheegay jimaac inuu yahay, jimaaca cusaylaa. Waylam yumni, miniba yoona dejinin be intaa waylam yumnidu waa iska caddahay, jimaacun baa la rabaa, manidu inay degto waxba lama rabo. Rawaahu Axmed wanasaa'iyu. وعن ابن عباس waxaa laga warramay radia Allahu tacaala canha, taxliilla ayna u guursanin gabadhu ninka, taxliilla ayna u guursanin ayna kolka ku shuruutamin taxliil ina yani ninka yaro ii xalaale ayna odhan, si dar Ilaahay isu guursadaan kolkaa hore. Kolka dambe hadduu doono habe heshiiyaan, aan iskala tagna ha yidhaahaan, iyadu niyadeedu inuu dooni ha noqotee, laakiin caqdiga ha laga ilaaliyo. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: سئل نبي الله la weydiiyey عن الرجل يطلق امرأته ثلاثا ويتزوجها، saddexdu inay sugan tahay halkaa ka qaado, ويتزوجها غير kuka آخر baa guursaday, فيغلق الباب, albaabkiibuu gabadha xidhay oo aqalkii intuu la galay albaabkiibuu xidhay, ويرخي الستر, daahiina wuu sii daystay, ثم يطلقها, wuu furay, قبل أن يدخل بها, isagoon waxba haddana ka dayn. هل تحل للأول? Kii hore ma xalaal ba u noqon? Albaab ceshashada keliya miyay ku noqon xalaal kii hore? قال لا، حتى يذوق العسيلة. رواه أحمد والنسائي. وقال wuxuu yidhi oo kale yani Nasai, قال nabigu wuxuu yidhi: لا تحل للأول حتى يجامعها الآخر. Oo qolaa waxay leeyihiin albaabka haddii uu ceshado bas hadda zawjay noqotay kol haddii albaabka gabadha loo ceshado, laakiin nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennaa diiday oo wuxuu yidhi: laa, albaab la ceshaday zawja laguma noqon, laguma jamaacin gabadhii. Waa saasay noqotay wey. Kolka jimaacu waa shardi hadda la soco in gabadhan ninkan muxallil gabadhii kolkay ninkii hore u noqon, nikaaxuna waa inuu saxiix noqdo, jimaacuna waa inuu dhaco, kolkaasay ninkeedii hore ku noqon kartaa. Waxana waa cuqubo, waa cuqubo. Waxaa ninkii hore inay ku noqoto loo diidayo waa labadoodiiba waa la ganaaxay. Ninkii waxaa gabadhii oo jecel buuna ku noqon karayn, isagoo jecel buuna ku noqon karayn, ilaa nin kale ay soo marta mooye. Adaa haysan waayey baa meesha ku jirta, meesha waxaa ku jirta adaa haysan waayey. Kol haddaad haysan weyday in lagaa nixiyo oo lagaa xanaajiyo yaa qasaba. Gabadhaadioo nin intuu lugta qabsaday uu aqalkaa la galo ilili la yidhi arooskii uu sacabka loo tubay, soo argagixi maysid? Adun baa lagu xumaynaya, ogow. Sharcina way tahay dee arrintu, sharcina way tahay, waa sidaa. Kolkaa waxaad halkaa ka garatay markaa arrintii, markaa taxliilkii saas yuu noqon doonaa wey. Midka kale, gabadhu hadday dacwo la timaado, ninkani waa ciniin bay tiri oo wax ma tarayo, nabiguna cusaylada ha dhadhamisay buui. Ama ninka sidanay cusaylo ka dhadhamin, kolkaa hoostaa maxaa kaga jira? Sax maaha qowlkaagu wey, qowlkaagu sax ma ahoo. Ma gabadha tidhi haddii warkeedii nabigu ma qaadanin, isagaa isdifaacay dee, isagaa isdifaacay oo markaa inuuna ninkani nin quman yahay buu sheegtay dee, ina nin xaas lu ahaaye, nin quman inuu yahay buu sheegtay oo sideeda taladu ayna ahayn. Saa daraaddeed xataa taduuqa, wuxuu ogaaday nabigu inuu ninkani nin yani ebera inuuna ahayn. Ila hadduu eber yahay, ma sidanay gabadhu yay ku jiri kartaa, yay cusaylaba ku dhadhamin kartaa? Nin cusayla ka suuroobi karta inuu yahay buu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale muuna yidhaaheenba cusaylada dhadhami muuna yidhaaheen. Nin wax ka suuroobi kara inuu yahay buu nabigeenu fahmay calayhi salaatu wasalaam. Waka kitaabul ilaah, ilaah kitaabkiisa hada mabxasu weeye. Iiluhu waxaa weeye waa dhaar asalkiisu, min aalaa yuuli iilaa, waa qasam, waa ninkoo zawjadiisa ka dhaartay oo ku dhaartay inuusan 4 bilood iyo wax ka badan uuna gabadha tafteeda qabanayn, ama dhaar mutlaqu yuu dhaartay, ama dhaar muddo badan oo 4 bilood ka badan buu dhaartay inuuna gabadhaa tafteeda qabanayo. Waagii horena dalaaq waa iiluhu ahaa, waagii hore dalaaqu iiluhu dalaaq buu ahaa, waa dhaar. Nabigu wuu iileeyey baa la leeyahay, iiluhu ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin iilihii ma aha badnaa ma ahee, bil buu ahaa, bil buu dhaartu ahayd baa la leeyahay. Kolka waa tanuu dee nabigu odhan doona ashahru haakada wahaakada wahaakada, bisha uu yidhi bay ahayd.
Ashahru hakada wahakada, gacanta usaa nabigu isugu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Iiluhu marka dhaartaa weeye oo gabadhi wuxuu ku dhaartay ninka inuusan tagteeda qabanaynin 4 bilood kolkuu la gaadho. Dihaarkiiyo iiluhu waxay ku kala bedelan yihiin, dihaarku isagu waa taxriim, anti calaya ka dahri ummi weeye, waa taxriim. Kani taxriim ma aha, laakiin wuxuu ku dhaartay uun inuuna intaa gabadha tagteeda qabanayn. Kolkuu 4 bilood gaadho, sharciga waxaa la odhan doonaa ama gabadha reerka reer ka dhigo ama talaaq. Hadduu diidana qaadigaa ka furaya. Khalaas, intaasay ku gabagabaysantahay taas. Can shacbiyi waxaa laga wariyey can Masruuqin can Caaishata qaalad waxay tidhi: aalaa rasuulullahi min nisaa'i, nebigu dumarkiisa wuu ka dhaartay, waxarama, wuuna iska xarimay. Waxaramada kolka waxaa weeye bar buu iska xarimay ama maariya ahayd la iska xarimay. Fajacala wuxuu ka dhigay alxaraama, xaaraamtii markii dambe xalaalan buu ka dhigay. Lima tuxarimu ma axala Allahu laka wey, wuxuu iska xarimay buu xalaal yani yuu noqday. Maba xalaashu ma xaribantaba, laakiin xaaraam haddaad ku dhaarato yemiin baa loo rogay. Wajacala fi lyamiini, dhaartii uu dhaartayda iilihii weeye, alkafaarata buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, kafaaruu bixiyey. Kolka iilihii dhabta ama kani bilon buu nabiga ahaa. Xaaraamtana haddaad lafdiga iska xarimta, waxa haddaad tidhaaho shay xalaal ku ah waa iga xaaraam, xaaraamkaa noqon maayo, xaaraamkaaba noqon maayo. Laakiin xaaraamnimadii aad ku dhaaratayba waxay isu bedelaysaa dhaar, kafaaratulyamiin baad bixinaysaa wey. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi, wadakara wuxuu sheegay Tirmidi annahu qad ruwiya can shacbiyi mursalan xaaluu yahay, wa annahu mursalku asaxu, inuu ka fayoobi badan yahay. Saasay ka dhigantay. وعن ابن عمر waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: madat 4 ashhurin, idaa madadhaa kolkay dhammaato 4 ashhurin yuuqafu, waa la soo joojin ninkii iilaha sameeyey dhaartay, xataa yualliqa, kay yualliqa inuu furaa loo soo joojin. Walaa yaqacu ku dhici maayo calayhi isaga alaaqu, alaaq ku dhici maayo. Iiluhu 4ta bilood alaaq ma noqonayso xataa yualliqa, ilaa isagu afkiisa ka furo. Yacni almuuli, kii wax dhaartay baa loo jeedaa. Hadduu furi waayana qaadiga ka furayo wey. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidka soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi Bukhaari: wayudkaru dalika waa laga wariyey can Cusmaan baa laga wariyey, wa Caliyina waa laga wariyey, wa Abidardaa'i baa laga wariyey, wa Caaishata waa laga wariyey, wasra cashara rajulan baa laga wariyey, 12 nin oo min asxaabi nabiyi. Wa qaala Axmed bnu Xambal wuxuu yidhi fii riwaayati Abi Aalib, riwaayadiisa ragga ka wariyey ba Abi Aalib mid la yidhaahaaye, wuxuu yidhi: qaala Cumaru wuxuu yidhi, wa Cusmaan waxay yidhaheen iyo wa Caliyun, yacni waxay yidhi Caliyun Cali, wacan Cumarna waa laga wariyey, waxay yidhaheen intuba waxay ku wada qaat ku dhowreen yuuqafulmuuli, muuliga waa la joojinayaa bacda alarbacati ba iyagu yidhaheen qolo kale 4 bilood markuu gaadho, waana sax. Fa ima an yafiya, inuu oofiyo gabadhii reer ka dhigto, wa ima an yualliqa, labadaa midu wey. Hadduu diidana in abaa, laakiin meeja waa loogu yeedhayaa, ogow, meeja waa loogu yeedhayaa, kaale baa la odhanayaa, ma diidi karaba. Ama gabadha dalaaqa u oofi baa lagu odhanayaa, ama dalaaqa oofi oo ama gabadha u oofi oo reer ka dhigo ama fur, ilan ruux bani aadam lama ciqaabi karee. 4ta bilood maxaa dib loogu dhigay? 4ta bilood waxaa dib loogu dhigay inta badan, intaa in ka badan waa la tajribeeyeyoo 4 bilood in ka badan maba xamili karaan reer la'aan dumarku. Hadday inta taa lafteeday sakaraad ku gaadhayaan 4 bilood, saasaa la leeyahay. 4taa bilood baa dib loogu dhigayaa. وعن سليمان بن يسار waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi: أدركت waan haleelay 15 rajulan oo min asxaabi nabiyi kulluhum yaqifuuna oo joojinaya almuuliya, ninka muuliga ah. Xadiidka kolka waa mutawaatir, kol haddii dhowr iyo toban saxaabiya wax ka badan ay wariyaan waa mutawaatir. Rawaahu Shaaficiyi wa Daara Qudniy. Sixadiisa waxba loo noqon maayo, waa iska mutawaatir. Xataa hadduu sanadkiisu daciif yahay mutawaatirku waa saxiix, xataa wain kaana sanaduhu daciifa. Mutawaatir haddaad maqasho, shuruudu sixadii an yarwiya cadlun daabitun muttasilu sanadi kadaa lama shardinayo. Xadiidku hadduu mutawaatir gaadho, lama inuu sanadkiisu rijaalu saxiixii ku jiriyo inuusan waxba looma shardiyo. Tawaaturkaa xadiidka qadci ka dhigaya, sida Qur-aanka oo kale. Yaa masale sugan kolkaa weeye, dee Qur-aankuna wuuba taageerayba. Sidiisaba xadiidka mutawaatirka la yidhaaho sanadkiisu Haddii dhammaan wada daciif yahay baa layidhi, xagga yani xagga mustalaxa hadduu daciif noqdo waa saxiixu dhammaan, ilan waxa lagu saxiixiyey shuruud ma ahee. وعن سليمان بن رواه الشافعي وعن سهيل بن أبي صالح وحال عن أبيه أنه قال: سألت 12 رجلا baan weydiiyey من أصحاب النبي عن رجل يولي nin gabadhiisa ka dhaartay. قالوا wuxuu ليس عليه شيء, waxba korkiisa laguma le, dembina muuna galin, xataa yamdiya 4 أشهر ay tagaan, fayuqafu waa la joojin, fain faa hadduu oofiyo falaa nuqnuuqa fiihi, yani wax ma jiro, wax muran ma jiro, wailaa طلqa wuu furi. Rawaahu Daara Qudniy. Saasay noqonaysaa. Kitaabu dihaar. Dihaarku isna waa waxyaalihii waagii hore, awalu islaamkii hore dalaaq buu ahaa. Waa ninkii oo gabadhiisa ku yidhaaha an yushabbiha zawjatahu, zawjadiisii buu ku shabahayaa. Muxuu ku shabahayaa? Yani waaxidatan min maxaarimihi ah, maxaarimtiisii una guursan karin mid kamida waa inuu ku shabaho. Anta anti adigu buu gabadha ku odhan ka dahri ummi ama ka dahri ukhti ama ka dahri khaalatii, waa isku wada mid, kulli waa isku wada mid. Waxay ka dhigan tahay inaan adigoo anigoo ku taabta anigoo hooyadii dhabarkeeda fuulay bay la mid tahay, kinaayatun hooyadii baad iga tahay oo kale wey. Inagoo dadku way yidhaahaan, dad badan baa saa iska yidhahaan, soo ma jiraan saas oo kale ina odhanaya. Laakiin gabdhuhu ma dihaari karaan iyagu way yidhahaan aabbahay baad iga tahay, waxba iyagu toodu dihaar ma aha, toodu iyadu dihaar ma aha. Maxay kolka horeba gacanta ku hayeen? Waxba kama weynahayn, waxba gacanta kuma weynahayn. Gabadha unbaa dihaarka la iman karta. Wuxuu yidhi ninka dihaar kelimadii baa laga soo qaatay, sida iilahaba dhaarta looga soo qaatay. Lafdul iile waa dhaarta, dihaarna waa kelimada lafteeda, anti calaya ka dahri ummi ama ka dahri ukhti ama ka dahri khaalati, waa isku mid, hooyadii oo kale ka tahay. Sidaa gabadhu miyay ku furmi? Maya, ku furmi mayso. Laakiin waxay noqonaysaa kafaaro weyn oo kafaaratu cudmo la yidhaaho, yaa ninka dulbixi. Can Salamata bna Sakrin waxaa laga wari qaali wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa imra'an baan ahaa qad uutiitu la siiyey min jimaaci nisaa'i, dumarka jimaacooda unbuu Ilahay ugu mashaqeeyey buuri. Madaalu ahaa, nin madaala buu ahaa. Maa lam yu'ta hayrii, waxaan aniga oo hayrkay la siinin baa ani laysiiyey buuri, oo dumarka kama badaali jirin buuri. Ilaan dhan wax waliba beluu leeyahay, wuu ku belaysnaa. Falamaa dakhala ramadaanu, kolkaa dee ramadaankii see buu yeeli, uu rafaaday. Falamaa dakhala ramadaanu, ramadaankii markuu galay, daahartu min imra'atii baan isiyaadan u dhowaanina iska dihaar oo anti calaya ka dahri ummi xataa yansaliqa ramadaanu, ramadaan ilaa uu dhammaado inaan iska dihaaro yaa niyooday, yaan dihaaray buuri. Faraqan baan uga baqday sidaa cabsi daraaddeed min an usiiba fii leylatii, habeenkayga inaan intaa gabadha asiibo shay-an, habeenkii inaan gabadha ku dhaco. Habeenkii waaba loo baneeyey, uxilla lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum. Wuxuu ka baqan waa ta dambe. Faatataabaca aan israacraaciyo fii dalika arrinkaa ilaa an yudrikanii nahaaru, ilaa waaguu ka baryi aan ka joogsan waayo aan ka baqday. Waa cilmi Ilaahay, waaguu ka baryo inta aan ka joogsan waayo, ilaa habeenkii kuwa filla dee saacadaan ku fillayn, saasuu yidhi. Wa ana anigu laa aqdiru, ma karaya buu yidhi, laa aqdiru can anzica. Fabaynamaa hiya takhtubuna, ay khidmayn buu yidhi, min alleyli, habeenkii iyadoo ii khidmaynaysa, itakashafa ilaya, waxaa ii faydmay minhaa shay-un, jidhkeedin baan arkay buu yidhi. Fawasabtu calayha, haddaba ninkii dahaaray waan ku booday buuri. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, hadawtu calaa qowmi, qoomkayga waan ku galaay buuri. Faakhbartuhum, waxaan u warramay khabarii, khabarkayga. Waqultu lahum, waxaan ku idhi: indalaquu macay, macayga taga, iraaca, indalaquu taga, macii ilaa rasuulillahi ii taga sal slam aanu tagno. Faukhbirahu, aan u warramo, biamri, amarkayga. Faqaaluu, waxay dhiheen: wallahi baan ku dhaarnay, laa nafcalu, samayn mayno. Natakhawafu, waxaanu ka baqanayna haddaan qabiil bannahay, an yanzila fiinaa qur'aanun, qur'aan nagu soo dego adiga sababtaa. Dadkuna waxay aad uga necbeen in qur'aan ku soo dego oo weligood la aqriyo. Aw amase yaquula uu nabiguna fiinaa rasuulullahi sal maqaalatan yabqaa calaynaa caarunaa, ceebtanadu ay weliga naga baaqi noqoto qur'aanka lagu dul aqriyo.
Aayad Qur'aan oo lagu qabiilkay aayadi ku soo degto, sida Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salooli iyo kale iyo aayadahan iyo qoladan yani gaalada suuratu Berer yani lagu fadeexeeyey oo dhan munaafiqiinta, waa aayado lagu dul aqrinayo. Walaakin idhabtag anta adugu wasnac maa badaa laka, waxaad samayn doonta samee. Fakharajtu waan baxay buuhi xataa ataytu nabiya sala Allahu alay wasalam faakhbartu khabari, warkaygii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi ilii aniga anta bidaaka, anta adigu facalta bidaaka, saa miyaad samaysay? Faqultu ana bidaaka, waan sameeyey. Faqaala wuxuu yihi ugu celiya anta bidaaka. Qultu ana bidaaka. Qaala anta bidaaka. Ugu celiya nabigu wuu sugi arrinta, waa la sugi. Waxaa la doonay afar jeer inuu qirto. Qolada barkood soo zinada lagama dhigin afar jeer inuu ruux afar maraga loo samaynin. Iqraarkii buu nebigu gaarsiinaya afar iqraar buu gaarsiiyey. Anta bidaaka, anta bidaaka, anta bidaaka, wuu ka badiyeyba anta bidaaka. Qultu waxaan idhi buu idhi nacam, haa ana, haa tanabuhe, ana anigu daa kanaan ahay buuri, xaadirun cindaka wey, ana anigu daa baan ahay, ay xaadirun cindaka baan ahay, nabiga waan kula joogaa. Famdi fii xukmi illahi, ilahay xukunkiisa wax ugu fuli caza wajal, fa ana saabirun lahu, xukunka ilahi waan ku sabirsanahay. Qaala nabigu wuxuu yihi wax kaleba mana odhanine, actii raqabatan, addoon xore. Fadarabtu waan garaacay buuhi safxata cunuqii, qoortaydii baan gacanta ku dhuftay, biyadii laab qoortaan iska dharbaaxay buuri. Waqultu waxaan ilaa wallahi baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi maa asbaxtu maana waa berisanin amliku gayraha, luquntayda luqanaan ahaynba ma haysta buuri, xoolo kaleba melihi buuri, luquntayda waxaan ahayn oon gacanta ku hayaaba ma jirta buuri. Qaala wuxuu yihi fasum shahrayni mutataabicayn, soonkuna waa kii laga raacay ogow. Qaala wuxuu yihi qultu yaa rasuul rasuulka ilah hal asaabanii maa asaabanii ilaa fi soom, soomun baaban ku kharibmaye, wax kale miyaa ugu dhacay buuri, soonkuun baa laga raacay. Maanaa laba bilood bil baaban xamili waaye, ma laba bilood baad xamili? Qaala wuxuu yihi fatasadaqa, daba sadaqayso. Qultu waladii baan ku dhaartay bicasaka bilxaqi laqad bitnaa, reer ahaan waan barinay leylatanaa waxshan annagoo gaajaysan, maa lanaa cashaun annagoon casho lahayn. Waxshi maxaa looga jeedaa? Waanu gaajaysannahay, dibadgal oo kale, dabadgal. Waxshi waxaa la sidiisa waxoolaha dibadda gala. Waxshiga maxaa looga jeedaa? Annagoo dib jiro baanu iska nahay, baan iska dib jirrayba xalay. Dadku soo lama yidhaha xalay wuu dib jiray ninkani kolkuu waxba cunay, saasoo kale wey, waan iska dib jirray wey. Qaala wuxuu yidhi idhab ilaa saaxiibi sadaqati bani Zureyq, reer Bani Zureyq qabiilkaa sadaqadii zakadii laga soo ururiyey u tag, ilan dayn baa laguu leeyahay. Faqul lahu, ninkaa sadaqada aan u dhiibna u tag. Faqul lahu waxaad ku tidhaahaa falyadfacaha kuu dhiiba ilayka adiga, faadcim ka qaado wixii kugu filan, faadcim canka minhaa wax ka quudo, wasqan wasqi quud yacni ka qaado oo min tamrina 60 miskiinan. Faadcim canka ka quudi masaakiinta weeye, faadcim quudi canka adiga almasaakiina weeye, 60 miskiinan toddoba u celi. Faadcim quudi canka xaggaaga minhaa min atamri wasqan, wasaq iska bixi, wisqi bixi, waa 60 saacane, min tamri 60 min tamrin ah 60 miskiinan quudi. Faadcim 60 miskiinan canka xaggaaga ka quudi, minhaa min atamri wasqan quudi oo min tamrina, saasay isla socotaa. Uma istacin bisaa'irihi, wasqigu ilaa wuuta uu ka badaya, waa awr dhan oo la raray 60 saac weeye. 60 miskiinana waa yani waxaa miskiinkii la arkaba waxaa la siinayaa mid baa la siinayaa, inta kalena reerkaaga siisay buuri. Istacin bisaa'irihi, inta kalena adigu ku kaalmayso, calayka adiga wa calaa ciyaalika. Ninkii wuxuu hodan buuba noqdayba, xooluuba helayba ninkii. Qaala wuxuu yidhi farajactu ilaa qowmi baan ku noqday, faqultu waxaan ihi wajadtu cindakum adiiq, agtiinna ciriiri iyo waxaan ka helay culays wa suu'a ra'yi iyo tala xumo, wawajadtu cinda rasuuli waxaan ka helay asacata waasacnimo walbarakata barakaan ka helay. Waqad amaranii li wuxuu ii amray bisadaqatin, sadaqadiina inaan qaato, fadfacuuhaa lii ilaya, kaan sadaqadiina isoo ururiya biamri nabiyi weeye. Qaala wuxuu yihi fadafacuuhaa ilayhi, wuu ka qaatay buu ka urursaday. Khalaas. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu. Maamulku nabigu naxariis buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Bal ninkaas siduu u badbaaday tay, ninkaasi wuu badbaaday, nabigii wuu badbaaday calayhi salaatu wasalaam. Lama taas imika waxaa wax inkaara kugu dhacda iyo hal la xidhay iyo muxuu nebigu ma habaarin dadka, ma la habaarin. Nin sidiisa wax ku dhacay inaad badbaadiso tooba keen aad tidhaa mooye, afkaaga waxun haba duldhigin adigu, habaarna ha u geysanin, nin xun baa tahay adigu daaflagaadaynin, adigu laftaadu, adiga laftaadu dan Muxuu ahaa ujeeddaad ka leedahay kolkaa wey. Halkaa xadiidkaasina saasuu ku soo noqday. وعن سلمة بن صخر waxaa laga wariyey can النبي في المظاهر, ninkii mudaahirka afigiisii oo yuwaaqicu gabadha jimaacay qabla an yukafira, qaala wuxuu yihi kafaaratu waaxidatun. Rawaahu Ibnu Maajah watirmidiy. Ninkii dihaaray, dihaarka sadaqada laga bixinaya 60 miskiinan la quudinayo goormaa la bixin? Waa qabla alwiqaac, intuuna ninku gabadha jimaacin, intuuna gabadha gacanta ku dhigin, ila anta calaya ka dahri ummii yuu yidhi, intuuna gabadha jimaacin yuu sadaqada bixinaya. Marka haddii jimaac hadduuna jimaacin, xaaraan bay ku tahay inuu jimaaco, inuu jimaaco, ilan kafaaradiiba ku xidhnaaye. Laakiin hadduu jimaaco ka warran, kafaaradii may ku laban laabmi? May waxba ku laban, oo xalaashiisii, ilan dhaartan unbaa ka xaraama ee dihaarka unbaa ka xaaraantinimeeyey, oo bimansilati alxaa'idi baa laga dhigay, bimansilati alxaa'idi unbay noqotaye, waxba shareecada kuma kafaaradii kuma labalaabmayso. Saa daraaddeed qaala kafaaratun waaxidatu, hal kafaara unbuu ninkaasi bixinaya. وعن أبي سلمة waxaa laga wariyey عن سلمة بن صخر أن النبي أعطاه wuu siiyey isaga laftiisii, ninkiiba la siiyayaa, miktalan buu siiyey, sallad fiihi fiigiisa uu ku jiro 15 saacan, 15 saac waxay ku jirto nebigu siiyey. Laakiin waynu soo marray, wasq dhan baaba la siiyey, isma diidayaan cadadka yar iyo cadadka badan, isma duqaynayaan. Faqaala wuxuu yidhi adcimhu quudi, 60 miskiinan ku quudi, wadaalika kaasina arrinkaasina muddun weeye likulli miskiinin, miskiin walba marka mid baa la siinaya weeye. Kolkaad u qaybiso 15kii, kolkaasaa u qaybiso 60 miskiinan markay noqoto, miskiin walba mid baa ku hagaagi, saasay noqonaysaa wey. Rawaahu xadiidka mudkuna waa intan dee, innaga nabigu inaga gacan weynaaye, mudku waa intaa gacanta lagu qaado mud gacanta inta lagu qaado. Laakiin kuweenu maadaamina kuwii nabiga ahayn, waa inaa gacanta laba jeer loo daro. Kuweenu tabar ma lihini, waa in laba loo jeer loo daro wey, ama mid lagu daro oo dhuub la raaciyo. Dhuub inta magaceeda maxaa la yidhaha? Ya dhuub, dhuubka wax yarun baa garan baan u malay, dhalinyaradu may garan. Oka kolka saasoo kale dhuubkaasaa la raacinayaa wey. Rawaahu Daaraqudniyo watirmidiyu macnaahu isna wariyey. وعن عكرمة عن ابن عاصم أن رجلا أتى النبي وقد ظاهر، رجل كاس وقد ظاهر حال وظهاري من امرأتي فوقع عليها وقع فقال يا رسول الله إني ظاهرت من امرأتي فوقعت عليها قبل أن أكفر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حملك على ذلك يرحمك الله؟ ودعي النبي الله كون حريسته معك وحنباري. قال وحول رأيت خلخالها، وحان أركي ذهب كيدي ما أركي في ضوء القمر، iftiinkii qamarka dayixin baa qabtay oo dahabkii iyo wixii ay khalkhaalkii ay qabtay ee dhudhumada ku qabtay iyo gacantii un baan wada arkay. Kolkaas hadee yaan ku fidnoobay. Qaala wuxuu yidhi falaa taqraba, ha u dhowaada, ha u dhowaani mar dambe, xataa tafcala maa amaraka Allah. رواه الخمسة وإلا أحمد وصححه الترمذي وهو حجة في تحريم الوطء، وطئ إنه حرام يهي بحجة يهي قبل التكفير بالإطعام إنت لغو كفارة قد وغيره، إنت أن كفارة لبحن أما أدون أن لحرين أما أن لصوم حرام وين لا إن لوطئ هذا كده قد. لكن وطئ أم حرام هي كبر مفرة زوجتي كافر أنت لما أودن إلى طلاق إلا معها ظهارك طلاق معها. رواه أيضا وحاوري النسائي عن عكرمة مرسلا وقال فيه وحوري فاعتزلها كدير حتى تقضي ما حتى تقضي إلى أدقدو وأضبح ما عليك وحي لقول ياي، وهو حجة في ثبوت كفارة الظهار في الذمة إن كسورانيسو. Waxay ka dhigan tahay haddaad weyda lafteedii dimadaada lagu leeyahay. Kolkaad kafaarada bixiso maad gabadha ku soo noqon, haddaad weydana dadkaad weydiisan siduu nabigaba ninkii uga bixiyey zakadaa lagu siin, waa dayni dayn bay walqaarimiina bay ku jirtaa wa fil qaarimiinadi wey ya deyntii baa lagu siin, kolkaas sadaqadii baa lagu siinaya sidii ninkii horeba sadaqada loo siiyey, zakada loo siiyey. Can Khawlata binti Maalik waxaa laga wariy bidi Saclabata qaalad waxay tihi daahara minii Aws bnu Saamitin baa ninkaygii way dahaaray. Faji'tu rasuulalahi baan ashku ilayhi rasuulullahi sal slam yujaadilunii fiih. Waa masaladii suuraddii dhareed ee qasabicay kusoo degtay, suurat lmujaadila gabadhay kusoo degtay wey gabadhan Khawla. Ashku ilayhi warasuulullahi yujaadilunii fiih, arrintanuu igala doodayaa mujaadalo. Maa kolkaa mujaadaladu xukunkii baan weli soo degin, xukunkii yaan soo degin.
Kolkaas iyaduna ninkiina wuxuu iga tag diiwaanku dihaaray. Wayaquulu wuxuu leeyahay nabigu ittaqi allaah, ninkan ka baqo, Ilaahay kaga baqo, fainahu isagu ibnu camika, adeerkaa inankiisii weeye. Famaa barixa kama zuulin arrinkii nabiga halkii kama dhaqaaqin xataa nazala alqur'aan qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Iyadiibaa gabadhii laga Ilaahay baaba maqlay baa hadalkeeda. Ilaahay baa dhegaystay subxaanahu wa tacaala, hadalkeedii buu Ilaahay maqlay. Khawlo gabadhii binti Saamit, Khawlo binti Saamit. Kolkaa zawj bin khawlaha Khawla binti Maalik wey iyadu bina Saclabata. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha ila alfardi laga gaadho aayadda xagga dambe markii la fiiriyo. Qaala wuxuu yidhi fayuctiqu wuu xoreynaya raqabatan buu qoray. Qaalad waxay tihi iyadiina fiirso laa yajidu addoonba ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi fayasuumu shahrayni mutataabicayni, laba bilood buu soomi. Qaalad waxay tihi yaa rasuulallah innahu shaykhun kabiirun maa bihi min siyaamin, inuu soomaba soonkii kaleba ma kari karo. Maa bihi isaga kuma sugna, bihi isaga yani kuma sugna, maa min siyaamin bihi soomba yani isaga kuma sugna, macnaha ma soomi karay ka dhigan tahay, maa yastadiicu bay ka dhigan tahay bihi sooma ma karayo. Qaala wuxuu yidhi falyucim ha quudiya sitiina miskiinan. Qaalad waxay tihi maa cindahu min shay yatasadaqu bih, Ilaahay amarkiisu badan. Qaalad waxay tihi fautiya waa loo keenay saacata idin saacadda nabiga waxaa loo keenay, isagaa dadka daweynaya nabigu, bicaraqin zambiil baa loo keenay min tamrin timiri ka buuxdo. Qaalad waxay tihi yaa rasuul rasuulka fa innii anigu taasi kuma fille, caraqa kuma fille, sawciinuhu bicaraqin aakhara, mid kalaan ugu daray kafaarada iska bixiye, iyaduba reerkeeday rabtaa isumaarti. Qaala wuxuu yihi qad axsanti waad wanaag baad samaysay, idhabii tag faatcimii bihimaa canhu ka quudi ninka oo ka bixi intaa sitiina miskiinan, warjicii ku noqo ila bni camat cimika ku noqo, walcaraquna situuna saacan weeye, wuuba ka badan yahay intii anna waanu biirin bay kolka tiri, waxay moodi wax ka badan uu lagu leeyahay. رواه أبو داود. ولأحمد وحوصل المعنى لكنه لم يذكر مشي قدر العرق مشي. وقال فيه وحوري فليطعم قودية 60 مسكينا وسقا قودية ومن تمر. ولأبي داود في الرواية الأخرى والعرق مكتل ويه يسع 30 صاعا، صد صعب نقنية صاعنا 4 أمداد ويه. وقال وحوري لكن صدح يتبقى وهذا أصح. وسقك والعرق 60 waxaa ka saxiixsan 30 saacan مكتل وي العرق مكتل وزنبيل يسع 30 وكساع. وقال وحوري هذا أصح حق عددك. ولو وحوصنا هذا حديث كأبي داود وحوصنا من عطاء عن عطاء عن أوس أن النبي أعطاه وسيه 15 ساعة بوسيه شرية 8 ساعة ومن شعيرنا محون وسيه إطعام 60 مسكينا لأجل إطعامه إنه قوضي لحظة مسكين. وهذا مرسل وي. قال أبو داود عطاء لم يدرك أوصا أوس مقارن هذا رد حديث انقطاع باكوتر. باب من حرم زوجته وأمته، وهذا مبحث وي. من حرم نك حرم زوجته أمبوري أنت علي حرام، حرام باتك تاي أبو صوابع ما أبو صبالي كويري حرام باتك تاي أو أمس أمته زوجتي سمي أدوتي زوجك حرم. تحريم كاسم حون نقنيا مسائل waaweyn buu wadaa. Wuxuu ku yidhi anta xaaraan baad iga tahay buu ku yidhi. Gabadha saa may ku xaaraantinimoobi. Tani waxay kuwii hore kaga bedelan tahay kelimadani haddii uu taxriimiyo, hadduu dalaaq niyado dalaaq bay noqonaysaa, waa kinaayatu dalaaq. Saasuu Imaamu Nawawi u leeyay walmuctamadu yani qultu annaha kinaayo wey, hadduu kinaayo asalkiisu waa kinaayo. Man xarama zawjatahu wa masaamatahu, hadduu xarimo iska xarimo, hadduu dalaaq niyo dalaaq bay noqonaysaa, hadduu mid niyo mid bay noqon, hadday saddex niyo saddex bay noqon, hadday laba niyo tana bay noqon, haddii kalena yemiin bay noqonaysaa. Laqwi ma noqonayso, laqwi ma noqonayso. Imaa inay yemiin noqoto oo kafaaradeedu kafaaratu yemiin ay noqoto, iyo inay noqoto dalaaq unbay noqon. Marka عن ابن عباس waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi idaa xarama arrajulu imra'atahu kolkuu iska xarimo fahiya yamiin weeye, yukafiruhaa kafaarata alyamiin. Taasi waa iyada sidii kafaaratu yamiintii buu bixinayaa, saasuu noqon.
وقال wuxuu yidhi: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nabiga agtiisa uswa idinku sugnaatay inaad ku dayataan ood raacdaan taladiisa. متفق عليه. وفي لفظ أنه أتاه رجل baa nabiga فقال wuxuu yidhi: إني جعلت امرأتي علي xaaraaman baan ka dhigay buu yidhi, inay xaaraam iga tahay. فقال wuxuu yidhi: كذبت، been baad sheegtay. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas ahaa, Ibnu Cabaas halkaa hore ku soco. فقال wuxuu yidhi: كذبت, been baad sheegtay, ليست عليك بحرام. ثم تلا wuxuu aqriyey: يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك. Nabigu wuxuu iska xarimay maariyuu iska xarimay, xaaraamna kamayna noqonin. Malab buu iska xarimay, xaaraamna muuna ka noqonin. ما أحل الله لك عليك korkaaga waxaa abaa lagu yidhi أغلظ الكفارة, kafaarada midda ugu adag baa korkaaga abaa lagu xukumay, عتق رقبة. Cabdullahi bn Cabaas baa ku adkeeyey, laakiin kafaaradiisa waa كفارة يمين bayd. رواه النسائي. Kafaaro adag baase lagu leeyahay buu عتق رقبة mutasha. Nabiga wuxuu laga xarimay لما تحرم ما أحل الله loo leeyahay. Weliba waxay yidhi maariyuu iska xarimay, weliba waxay yidhi malab buu iska xarimay. تبتغي مرضات أزواجك wakale nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dumar buu yani dumarkaa raalli gelinin, saasaa lagu yidhi. Dumarkaa raalli gelinin, go'aankaa go'aan dumarka lagu raalli gelin kara maaha. رواه النسائي. عن ثابت waxaa laga عن أنس أن رسول الله كانت له أمة baa u sugnay يطؤها, waa maariyadii, addoona wadiyuu nabigu lahaa. فلم تزل به mayna ka zuulin عائشة وحفصة, waa labadii lalahaa, labadii laga sheekeynayay مرضات أزواجك wey. فلم تزل به عائشة وحفصة حتى حرمها على نفسه. Gabadhaasi xaaraan bay iga tahay buu nabigu عليه الصلاة والسلام. Iyadii lafteediibu iska xarimay, saasuu yidhi. فأنزل الله عز وجل, Ilaahay baa soo dejiyey: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك إلى آخر الآية. رواه النسائي. Khalaas, xaaraamkaaba ah baa lagu yihi, addoontu xalaal bay kuu tahay, malabkuna xaaraam. Laba sababood baa lagu sheegaa. Aayaddu malabkay ku soo degtay oo waa kii malab intuu aqal ku soo cunay ay ku yidhaheen أكلت مغافير, gabdhuhu ay ku yidhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabag baad cuntay, macnaa malab xabag kumar iyo soo cunay yaad cuntay. Kolkaas yani waynu nabigu ku dhaartay oo yidhi dibi cuni maayo, ku dhaartay. Kolkaasay yidhaheen gabdhihii yidhaheen walla waynu ka xarimnay kol hadduu nabigu dib u cuni mayno. Saa daraaddeed buu aayaddana soo degtay oo labadaba ay ku soo degtay baa la yidhahaa: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Kolka taasi waxay noqonaysaa تبتغي مرضات أزواجك. Kolkaa halkaasi arrintu ku joogtay wey, yaa lagu joojiyey. رواه النسائي. كتاب اللعان. الله سبحانه وتعالى.